Maanta oo taariikhdu ay tahay 13-kii bishii labaad 2020, shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo la yaab leh oo ka dhacday Wasaaradda Warfaafinta, Dalxiiska iyo Dhaqanka, albaabka laga soo gelayo. Maanta waxaa dhacday maareeyaha Golaha Murtida iyo Madadaalada, Abwaan Cabdulqaadir Cabdi Yuusuf, iyo odayaashii Waaberi iyo guddigoodii oo isla socda in aannu tagnay wasaaradda. Dabadeedna ciidankii meesha joogay ninkii madaxda u ahaa inuu yidhi maareeyuhu ma geli karo wasaaradda, oo amar ayaa laga bixiyo, wasiirka warfaafinta amar ka bixiyey wasaaradda inuuna gelin. Arrinkaasi wuxuu noqday mid lala yaabay, mana aha mid ku gaar ah maareeyaha, mid gaar u ah ma aha. Waxay la mid tahay fanaaniinta Soomaaliyeed oo idil mid isbaara looga dhigtay wasaaradda warfaafinta oo wasiirka warfaafinta uu isbaaradaa u dhigtay. Waxa weeye arrin la yaab leh, waxa weeye arrin aan la qaadan karin, waxa weeye arrin aan la aqbali karin, waxa weeye arrin aan noo cuntami karin. Sidaa daraaddeed waxaa horay u jiray dawladdu waxay bixisay lacag, waxaa la yidhi Waaberi qalab ha loo soo iibiyo. Waxaa nagu maqallo ah in qalabkii la soo iibiyey, dabadeedna markii la keenay, sida nagu maqallo ah, wasiirku uu qol ku xidhtay qalabkii oo Waaberi la soo gaarsiin. Intaana horay baan u qabnay iyo in kale oo badan oo aanan rabin inaan meeshaan ka sheego. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo prime ministerku, waxaan annagoo fanaaniintii Waaberi iyo madaxdoodii ah wasaaradda warfaafinta waxaan ku aragnay ha ku arkeen baan leenahay. Guud ahaanna fanaaniinta Waaberi arrinkaas aad bay uga xun yihiin. Fanaaniinta Soomaaliyeedna markay maqlaan dhagahay taagi doonaan. Birri haddii Ilaahay yidhaahdo ama saacadaha soo socdana hooballada Waaberi oo dhan arrinkaas way ka hadli doonaan, fadhi shir weyn bayna isugu imaan doonaan insha Allahu tacaala. Ma aha wax saddex iyo afar iyo shan iyo qof ku kooban ma aha, wax maareeyaha ku koobanna ma aha, waa wax nagu wada dhacay, waa wax ku wada dhacay fanka Soomaaliyeed. Ha xaalkanagu meel aad halis u ah ayuu marayaa baa ku idhi. Annagu dowladdii kacaankana ma aanaan ridin, waa tilmaan baan siinay. Tanna hadda ma rabno inaan ridno, waxaan rabnaa inay hagaagto oo qaldaadkeeda saxdaan rabnaa, laakiin inay dhacdo oo fawda dhacdo, dalka ka dhacdo, ma rabno, umana baahnin.
Waana siduu u sheegay warka. Waxa kaloon hadda wadwada waa cantaraac mantaraac. Waa warku waa intuu sheegay abwaanku. Horta anigu dadkii la socdaan ka mid ahay. Dhibku markuu saaka dhacaayay nuguna dhacaayay ee isbaarada aan ku dhacaynay, isbaaradana muddooyinkan waa isbaaro nagu socotay eedoo Hoballada Waaberi ku socotay fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed oo lagu haayo wasaaradda warfaafinta, ouna ku haayo wasiirka wasaaradda warfaafintu geed isagoon ugu gamban, sidow rabo ou ka yeelo, sow rabo ou ka yeelo, sow rabo isaga isbaareesto. Isbaaradaas waa nagu dhacday. Isbaaradaas waxay ku dhacday, haddii Alla kuu roon yahay, meelo badanay ka jirto, hadda wada tilmaami ma karna, laakiin intuu nagu cusbeedaan sheegaynaa. Maareeyihii Golaha Murtida iyo Madadaalada isbaaradaas taasoo horta saaka ku dhaco waa la isbaareystay, xaquuqdiisiyaa la isbaareystay, jiritaankiisiyaa la isbaareystay, dadnimadiisiyaa la isbaareystay, wuxuu ahayoo dhammaan la isbaareystay. Meesha maareeyahu sidaas ku naqdana hoballadii Waaberi oo isaga oo xukumay iyakana iyo fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan xaquuqdoodii waa la isbaareystay, isbaaraa loo dhigtay. Waxaana isbaareystay wasiirka warfaafinta aa isbaareystay. Madaxda dawladdu waa u jeedaa, saad rabtiin ka yeelahe, waa dayaysiini.
Marka sababtu waxay tahay annagu ma naqaan maareeye wasaaraddiisii laga celinayo. Waxaa sheegi doona sababta markii la iswaraysto oo dawla iswaraysato, waxaa sheegi doona wasiirka warfaafinta hanuunin, wasiirka warfaafinta, dalxiiska iyo dhaqanka.
Khilaaf miyaa ka dhexeeyey maareeyaha iyo wasiirka?
Wax ka dhexeeya garan mayno. Hadday wax ka dhexeeya hadday jiraan, ma wasaaraddaa laga celinayaa? Waa laga wada hadlayaa.
Ha, ma aha wax kasta oo jira in maareeyaha laga celiyo albaabka. Wax caqliga geli kara iyo wax sharcigu qabo iyo wax laysu sheegi kara midna ma aha, wax lala yaabo weeye.
Ayaamahaana waxbaan tabanaynay haddaan fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed nahay oon hobollada Waaberi nahay, waxbaan tabanaynay. Ma malaysanayn maareeyahayni guud ee Waaberi in la yidhaahdo aqalkiisii meeshuu asagu lahaay oo xafiiskiisii in laga celaay ma malaysanaynin. Maantay dhacday, waxayse u taallaa dowladda saray u taallaa, taas dowladda saray u taallaa. Waana isu imaan doonnaa, fanka Soomaaliyedna waa isu imaan doonaa haddii Ilaahayaa idanka leh maaragtaya, haddii cid naga qancisa aan weyno, xataa suugaanta u isticmaali doonaa. Wasalaamu calaykum.
Dhanka kale, gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Wehliye, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay waxa ku dhacay Abwaan Cabduqaadir Cabdi Yuusuf Shube oo ah maareeyaha tiyaatarka qaranka.
Haddii aan ka jawaabo arrinkan ku saabsan waxaa ka qabsaday maanta wasaaradda warfaafinta maareeyaha tiyaatarka qaranka, run ahaantii waa arrin aad iyo aad looga xumaado in maareeyihii wakaaladda murtida iyo wacyigelinta laga hor istaago inuu galo wasaaradda warfaafinta oo ah wasaaraddiisii uu muxuu ahaa madaxdeeda ka mid ahaa. Arrinkaas de ma jiro ma dhahayo iyo hadduu jiro iyo ma dhahayo, oo abwaanadii ugu waaweynaayey hobollada Waaberi ayaa muxuu ahaa warkaana soo gaarsiiyey. Waxaan leenahay aad iyo aadaan uga xunnahay run ahaantii haddaan nahay golaha abwaanada Soomaaliyeed, waana cambaaraynaynaa waxa uu ku kacay wasiirka warfaafintu, mana aha wax wanaagsan. Maareeyaha hadduu ruqsayn karo inuu ruqseeyay ahayd, laakiin inuu yidhaahdo sooma geli kartid wasaaradda, taasi waxa weeye arrin la qaadan karo ma aha run ahaantii. Haddaan nahay golaha abwaanada Soomaaliyeedna, dee anugu golaha guddoomiyihiisii aan ahay, golahu guddi fulin uu leeyahay, wakiillo dibadda jooguu leeyahay, kuwo gobollada jooguu leeyahay. Markii aan war arrintaas ku saabsan aan soo saarayno, waxaan ku qasbannahay inaan dhammaanteen wada xidhiirno. Sida ugu dhaqsaha badan ayaana ula xidhiiri doonnaa xubnaha golaha abwaanada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Hobollada Waaberina waa garab istaagaynaa, si cad ayaan u garab istaagaynaa. Waxaana u soo jeedinayaa muxuu ahaa xukuumadda Soomaaliya ee maanta dalka maamusha in la soo celiyo madax bannaanidii wakaaladda murtida iyo wacyigelinta oo horey loo odhan jiray wakaaladda murtida iyo madadaalada. Waxaan mar kale codsanaynaa si dhibkaanoo kale uusan mar dambe u dhicin in la soo celiyo madax bannaanidii wakaaladda murtida. Tiyaatarka qaranku wuxuu ahaa tiyaatar madax bannaan, bajetkiisa uu madax bannaan yahay, hawshiisa uu madax bannaan, shaqadiisa wata. Isku dhacaan iyo ceebtaan oo kalena ma dhici lahayn haddii madax bannaanidii ay shaqaynayso. Sidaas awgeed waxaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale codsanayaa in muxuu ahaa arrintaas muxuu ahaa laga foojignaado sidii aysan mar dambe u dhici lahayn oo la soo celiyo madax bannaanidii wakaaladda murtida iyo wacyigelinta. Warka golaha abwaanaduna wuxuu soo bixi doonaa wiigga cusub insha Allahu tacaala. Aad iyo aada u mahadsantihin.